Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwat alkiraam, waxay soo gaadhay fidyo uu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo uu kaga hadlaya addacwa asalafiya, isla markaasina uu aad ugu dadaalayo inuu u ekeysiiyo urur diimeedyada kala duwan ee caalamka maanta ka jira. Bal marka hore hadalkiisa aynu dhegaysanno, kadibna aynuu soo noqonno jawaabta aynu siinayno insha Allahu tacaala.
Amaa dadkan kooxdan hadda laga hadlayo ee ururka ah waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90kii, 91kii markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuwait way qabsatay. Dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal lay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeeda Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa'uuri wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsan inay ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafa in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqo oo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro.
Sheekha haddii aynu maqallay hadalkiisa, inagoo aad u qadarinayna, aad u ixtiraamayna, hadalkiisu wuxuu ka kooban yahay afar qodob. Qodobka koowaad ee uu ka hadlay waxa weeyaan dacwa salafiya inay tahay markaasi waxa weeyaan urur. Qodobka labaad ee uu sheekhu ka hadlay waxa weeyaan ururkaa uu sheegay iyo ciddii aasaastay. Saddex, inuu sheegay goortii la aasaasay. Afar, inuu sheekhu aad u difaacay urur diimeedyada oo uu sheegay salafiyiintu inay yihiin kuwa la dagaalamo ururada, isla markaasina ururadu ay shar inay yihiin ku tilmaamaan, laakiin aanay khayrba lahayn, isagoo doonaya markaas inuu ururada difaaco. Haddii aynu qodob qodob u soo qaadanno, qodobka koowaad ee salafiyiinta uu ku tilmaamay inay urur yihiin, horta waxaynu leenahay waxa ururka la yidhaahdaa sidiisa uma ceebaysna, ee waxa ceebta ahi waa ururada faraha badan leh. Ummadda islaamku waa urur marka ummadaha kale loo eego, oo maanta waxaa jirta ummatu nabiyina Maxamed oo ummatul islaam la yidhaahdo, iyo yahuud iyo kiristan iyo buudiyiin iyo ummado kale. Markaas waxa weeyaan islaamka la eego, dee waa urur ummadaha kale marka loo eego. Sidaasoo kale ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda marka la eego, dee waxay u qaybsamayaan ururo fara badan oo Nebi Maxamed baaba sheegay sala allahu calayhi wasalam, laakiin ururadaasi kuwa saxa iyo kuwa qaldanba waa leeyihiin. Kuwa saxana waa hal mid oo keliyeeta, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: sataftariqu haadihi alumma calaa 73 firqa. Ummadda Nebi Maxamed waxay u qaybsami doontaa 73 kooxood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Dhammaantood naarta ayay ku sugan yihiin mid uun mooyaane. Haddaba sidaynu arkayna, rasuulku inay ummaddu kooxa u qaybsami doonta ayuu sheegay. Ta saxda ana inay koox ka mida tahay ayaa rasuulku uu sheegay. Marka xaqu waa mid qudhaata, laakiin ururo kala duwan ma noqdo. Haddaba addacwa salafiya waa diintii Ilaahay ee saxda ahayd, waana xisbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo dacwa salafiya waxay ku baaqaysaa waar kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka aynu qabsanaynu ku dhegno, oo aynu u fahanna sidii Nebi Maxamed markii uu noolaa iyo asxaabtiisu ay u fahmeen, ay u qaateen. Waxyaalaha cusub ee dabadood la keenay bidcadaana ha la yska daayo. Hadday taasi ceeb tahay, dee ururada markaa ha ka mid noqdaan. Sababta ay salafiyiintu ururada kale ula dagaalamaan maxay tahay? Salafiyiintu waxay u arkayaan dhammaan ururada kale inay yihiin wax la soo darriyey Nebi Maxamed dabadii sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisii. Bal iska dhaafe, ururadan uu sheekhu sheegayaa qarnigii 14aad bay dhasheenba, qaar aabbayaasheen iyo awowyaasheen ka midaaba ka waaweynba.
Diin ay qaar weli nooli ka wen yihiin in dadka lagu yidhahdo waa khayr oo maanta dadka diin looga dhigo waa shay aad iyo aad looga xishoodo weeye. Ururada markaas waxa weeyaan 1300 oo sannadood aan wujuud iyo jiritaan lahayn siday maanta diin ku noqonayaan ee khayr ku noqonayaan, sheekh ayaynu jawaabtiisa ka sugaynaa. Qodobka labaad ee sheekhu uu yidhi markaas waxa weeyaan salafiyiinta waxaa aasaasay sheekha la yidhahdo Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic ibnu Hadi Almadkhali, labadaa sheekh oo culimmadii waaweynada muslimiinta ka mid ahaa. Maxamed Amaan Aljaami waa dhintay, Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhalina weli waa nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ilaaliyo cimrigiisana daacadiisa ha ku barakeeye. Labadan sheekha uu sheekhu sheegay waa laba sheekh oo ka mid a culimmada dacwa salafiya, culimmadii ka horraysay salafiyiinta ahaana dariiqoodii maray. Wax cusub oo ay soo darriyeen iyagu soo kordhiyeen hadday jiraanna sheekhu isaga ayaa sheegi doona. Labadan sheekh waa laba sheekh oo markaasi urur diimeedyadan maanta jira uun dagaal badan iyo juhdi badan la galay, isla markaana u tilmaamay dariiqa ay ku socdaan dariiq baatil inuu yahay. Iyagoo keliyaatana maaha, ragga markaasi dagaalka la galay culimmadii waaweyneen o dhan baa ka mid ah. Sheekh Alalbani raximahullah ashridadiisa iyo markaas waxa weye cajaladihiisa dafay ka toy ka buuxdaa, kitaabadiisa ayay ku qoran tahay. Sidaasoo kale asheekh Ibnu Alcuthaymiin, asheekh Ibnu Baaz, dhammaantood markaasi hadalladoodii bay dafta ka tahay ka buuxdaa. Culimmada maanta nool waxaa ka mida markaasi waxa weye Cabdilmuxsin Alcabaad raximahullah, oo markaasi isaguna culimmada aadka ula markaasi uga hadlay masaa'isha ka mida. Culimmada wax alla waxay kaga duwanaayeen oo markaasi iyagu ay soo darriyeen hadday jiraan, sheekhu isaga ayaa dadka u sheegi doona. Wuxuu ku celceliyey atbaacda labadaa sheekh la socota. War cid labadaa sheekh la socotaa ma jirto. Culimmada muslimiinta kaluunbay dacwa salafiya ula mid yihiin. Hadday qaldamaanna qaladka culimmaday ula siman yihiin, hadday sax yihiinna kuwa kale ayay ula siman yihiin. Sheekhu waxaad mooddaa sida kuwii suufiyada ahaa ee markaa dadka wahaabiye iyo mujasime iyo waxaa ku dhijin jiray uun isaguna inuu leeyahay markaasi iqtuluunii waqtuluu maalikan maci, waxa weeye anigana i dila, kole hadday dilaysaan Maalikna i raaciya. Marka haddii urura diimeed lanagu haysto, salafiyiintu iyaguna waa urur unbuu markaas sheekhu markaas waxa weeyaa leeyahay. Ururada ay salafiyiintu diidan yihiin waa dowladaha dowladaha laga hoos dhisayo ee loo samaynayo amiir ay waajib tahay in la adeeco, oo loo samaynayo markaas waxa weeyaan wasiiro garab jooga, loo samaynayo barasaabiyo, loo samaynayo markaas waxa weeyaan maayiro. Waa dowlad dhisan oo markaas waxa weeyaan u diyaarsan inay madaxda kursiga ku qabsato, isla markaasina iyagu ay kursiga ku fadhiistaan. Ta la diidan yahay waa taas oo lale waar ummaddu madaxweyne quray leedahay, ha laga daayo waxaan kale dowladaha laga hoos samaynayo. Laakiin ma aha markaas waxa weeyaan urur kastoo meel iskugu yimaada in la diidan yahay. Oo waxaa jira ururo fara badan oo khayr ka shaqeeya cidna aanay qabsanin. Tusaalehaan ururka la dagaalanka mukhaadaraadka, maadaamuu khayr ka shaqaynayo, dowladna aanu ku socon, kursina aanu ku soconin, cid qabsanaysa iyo cid ka hadlaysa midnaba lama arko. Ururada dhalinyarta ee horumarka iyo waxyaalaha ka shaqeeya, cid qabsanaysa cid ka hadlaysa midna lama arko. Waayo markaasi diinna looguma abtirinayo, isla markaasina dadkana diin loogama dhigayo, isla markaasina qaab dowladdii markaasi lagu duminayo, dowladdii dowlad laga hoos dhisayo ma aha. Qodobka saddexaad ee sheekhuu ka hadlay waxa weeyaan in la aasaasay dacwa salafiya wakhtigii xarbulkhaliij ama dagaalkii markaa khaliijka ka dhacay 1991-kii iyo wakhtiyadaas. Waxaynu leenahay lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Maxaa dadka xaqa iyo baatilka iskaga dheehaysaan ood xaqa uga qarinaysaan idinkoo garanaya? Miyaan Ilaahay laga cabsanayn subxaana wa tacaala? Dacwa salafiya waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ha la raaco. Ma Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ha la raaco ayaa 1991-kii soo baxday? Salafiyiintu ma wax kale dadka u sheegaan? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ha la qabsado, sidii salafkii u raaceenna ee u raaceen asxaabtii rasuulka iyo taabiciintu ha loo raaco. Intaa wax dhaafsiisan iyagu dadka uma sheegaan, dadkana ma qorqoraan oo ma ururiyaan. Amiir laga dambeeyo oo waajib ay tahay in la adeecon madaxweynaha ahaynna dadka uma sheegaan. Marka ma taasaa 91 ka dhalatay? Sheekh waxaan leeya Ilaahay ka cabso, oo markaad shay sheegayso, shaygaad sheegaysa shay Ilaahay qiyaamo waa lagu horgeyn doonaaye aad iska hubsatay ha noqdo. Qodobka afaraad ee sheekhu markaas waxa weeye uu ka hadlay waxa weeye urur diimeedyada iyo inuu isku dayo inuu difaaco.
Waxaynu leenahay, Ilahay wuxu uhi: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummaddiina tani waa ummad quraata buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay kooxa kooxaha aad buu uga digey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca. Ha ka mid noqonina kuwa mushrikiinta ah. Haddana markaasuu Ilahay wuxuu markaasi min aladiina faraquu, walaa takunuu min aladiina faraquu, waa bedel weyn, moogtahay. Waxaa marka ha ka mid noqonina kuwii diintooda ku kala tegey, wa kaanuu shiyacan, kooxa kooxa noqday. Ilaahay baaba saa inoogu diidaya subxaanahu wa tacaala in kooxa kooxa la noqdo. Sideebay markaasi shaygii Ilaahay diiday ee Ilaahay uu dhaha kooxa kooxa ha noqonina, sidee buu khayr u noqday? Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Maxaa xaqa ka dambeeya? Baadi uun mooyaane. Waxaan leeyahay, sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Masaa'il fara badan waad fahamsanta, waad garanaysaa, laakiin dee qofku shayga isagu uu ku dhex jiray iyo ururnimada markaasi urur ka tirsan yahay ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku kalifto isagoo rag iska dhiciis leh inay dhibaato badan markaasi hooyaan geliso. Waxayna Soomaali odhan jireen ficil iyo faa'iida meel ma wada galaan. Hadallada culimmadu ay leeyihiinna waa hadalla meel weyn ku dhacaya, isla markaana qiyaamaha layska waraysanayo. Waxaynu leenahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ha loo soo noqdo, iyadoo loo qabsanaya sidii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo taabiciintii ay u raaceen, kuwii Nebi Maxamed uga markhaati kacay inay ummadaha kuwii ugu khayrka badnaa yihiin. Wa jazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum.